Halkani, daawadayaal, waa wararkii aanu ka soo diyaarinay dhinaca carwada caalamiga ah ee warshadaha iyo wax soo saarka dalka Somaliland. Carwada waxaa ka soo qayb galay Gateway East Africa Factory oo ka mid ah shirkadihii ama warshadihii ka soo qayb galay carwadaasi. Injineer Xasan waa maamulaha guud ee warshadaasi. Bulsha TV ayuu uga warrami doonaa bal waxa ay ku soo bandhigeen. Xasan, ku soo dhawo Bulsha TV.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta oo bisha 4 ay tahay Oktoobar, waxaa farxad maanta waddankayga oo 40 sano aan ka maqnaa oo aan maanta ku soo biiray warshadihii oo ugu waaweynaa aan ka mid noqday. Marka hore waxaan salaamayaa dowladda iyo dhulkayga iyo dadkayga, shacabkaygaan salaamayaa. Runta aadaan ugu faraxsannahay say igu soo dhoweeyeen. Carwadahan oo dhacayna aad iyo aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay. Waxaana rajaynayaa in oo fikradihii 40 years aan la maqnaay inaan waddankayga hadeertaan aan wax ugu qabto. Tan labaadna waxa waye, tan muhiimka ahna, weliba inay noqoto warshadeyda madrasad, aysan noqonin warshad oo meel oo lacag leh lagu risaadinayo, inaan ka soo saaro dhalinyaro badan oo farsamo yaqaan ah oo Soomaali ah. Waayo, maadaama ay xoogaa ay dhibaato ka jirto farsamo yaqaan xagga waddanka, marka inay noqoto warshadeeda maaha to oo fikradda bas keliya, in aan weliba aan wax soo saara aan noqdo shirkadaha ugu tayada leh. Dadkaygana waxaan leeyahay weliba wax quality inaan siinayo oo guarantee lah, weliba oo anytime oo ii baahdana maintenance hadday noqoto aan u samaynayo.
Bixinaysaa?
Ah, insha Allah.
Maxaa ka mid ah waxyaalahaad samaysa, Xasan?
Waxyaalahan hadda kan oo kale ee hadda waxaan ku sameeyey waddankan ku sameeyey warshadayda weeye. Kan waa khaarij Qatar, 40 sano aan ku noolaay, warshadda aan waxyaabaha aan ka sameeyey waa kan Qatar, kan waa Qatar. Masaajidkan laakiin waxaan ka sameeyey Hodan Hills, waa xaafadda aan degannahay, masjidka ugu horeeyo.
Hodan Hills.
Masjid qadiim uu ahaa xaafadda aan degannahay. Waxaan jeclaystay inaan ugu deeqo Kan aan sameeyo ayaan jeclaystay, ayaan ugu sameeyey.
Qurux badan baad ku samaysay.
Waa kanna waa safaarad. Okay, masjidkanna waa masjidka Sheekh Mustafa oo Hargeysa. Marka waxaan jeclahay weliba waxyaabo kasii qurux badan. Kan waa fadhi. Marka waxaan jeclahay waxyaabo kasii qurux badan in aan sameeyo, lianna maadaama aan magacayga uu yahay Gateway, waa inaan albaabkii oo technicalka ugu wanaagsanaan in noqdo, insha Allah.
Calaamadaada loogada waa albaabka. Maxaad ku doorataa albaabka?
Albaabka waa albaabka, waa meel ay albaab la furo kheer ayaa laga dalbadaa, soo maaha? Dee albaabka waa meesha kheerka laga weydiinaya.
Injineer Xasan, muddo 40 sano ayaad ku maqnayd dibadaha, waddankaaga ayaad soo maalgashatay. Carwadan dhinaca warshadaha ee la qabteed maanta adiguna aad qaybta ka tahay, ma ku faraxsan tahay?
Aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay. Weliba waxaan rajaynayaa warshadaha inay kasii bataan, maaha intaan keliya, waa inay kasii bataan. Not furniture, fikradaha inay ka bataan, waa inaan tartan aan galnaa si uu waddanka uu wax qurux uu ku soo baxo. Marka aniga fikradeyda, fikrad haddii aniga fikrad laga qaato, ayaga beri fikrad ka fiican ay samaynayaan. Maxaa dhacaya? Tanaafus. Waddankan waxa waa sii quruxnaanaya. Quruxda waddankan wuxuu ku dhismaya maanta haddii tanaafus ay dhacdo. Marka waan ku faraxsannahay maanta oo ah maanta horta runtii xagga Bulsha TV waxaan idin leeyahay, insha Allah, horta aniga shirkad waxaan ahay warshad oo cusub oo furnitureka, decorationka, hadday noqoto fadhiga, jiifka, hadday noqoto decoration interior, sitaarooyinka, xataa decorationkiisa, waxaasoo dhan waa hayaa. Waxa aan samaynayna waa wax guarantee aan qofka aan siinayo. Xataa waxaan dheeraad aan siinaya markuu guraya, hadduu iga soo codsado inaan u furfuro, waan u furfuraya oo u raraya, isaga qarashii oo iska bixinaya oo transportationkii, laakiin maintenance hadday noqoto inaan free aan ugu samaynayo maintenance. Alaabtii aan sameeya aan ready free aan u samaynayo maintenance. Guarantee-gu ka mid yahay, warranty ay yidhaahdaan. Warranty guarantee uu kala yahay. Guarantee waa wax lagaa bedelayo, warrantygana waa maintenance oo lagu samaynayo. Warranty waaye shaqadayda, insha Allah. Cid kasta oo wax aan aniga farsamada Waa warranty, warranty wey.
Waxaad bixinaysaa wax guarantee-na?
Waa in dib u habeen oo ugu samaynayo wixii haddooba wax ay ka xamaadaan in aan dib ugu habeynayo, free aan ugu samaynayo, insha Allah.
Injineer Xasan waa maamulaha guud ee Gateway East Africa Furniture and Decoration. Aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqaynaa waraysiga uu nagu siinayey carwada dhinaca warshadaha ee Somaliland ee magaalada Hargeysa. Cumar Aw Cali, Cabdiweli iyo Coday, Bulsha TV, Hargeysa. Tiyaatarka.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Mahadsantahay walaalo.
Maxaa yeelay adaa mudan.
Oh, shidaal iguma soo shubin, wuu khiyaamay.
Sidan kamaad ogolaateen kaalinta shidaalka ee aad macmiilka u tahay. Ha ka ogolaan shirkadaha kale ee adeegyada bixiya. U soo wareeg Somtel.